Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo waraysi gaar ah siisay telefishinka Bulsha TV, ayaa ka hadashay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Maraykanka, taasi oo wasiir ku-xigeenku ku tilmaantay safarkaasi inuu yahay guul u soo hoyatay Somaliland. Dalka Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan ku dhaweeyey telefishinka Bulsho TV. Horta run ahaantii safarka madaxweynuhu ku tegey cariga Maraykanka iyo wafdigu hogaaminaya, ugu horreyn waan hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaanay kala safarkooda haddaan jawaab ka bixiyo, waa safar aad iyo aad u wanaagsan oo u heer sare ah oo ahmiyad badan dadka siyaasadda indhaindheeya Somaliland uu leeyahay, jaanis badan oo aan odhan karo waa safarkii guusha oo lagu guuleystay. Markaad eegta meelaha inta meelood dadkay la kulmeen iyo halkay ay gaadheen iyo sida loo soo dhaweeyey, meeqaamka ay Maraykan ay maaragtay looga qaabilay, waxaan odhan karaa waa safar Somaliland muhiimad badan u leh oo saadaal guuleedna sheegaya oo hogaaminaya, insha Allahu haddii la yidhaahdo.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu waxay ka hadashay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka.
Koowaad mise ka labaad ee Maraykanka baarlamaanka ayay ka tirsan tahay. Horta Ilhaan waxaan odhan karaa waa qof cuqdadaysan oo xanuunsanaysa, naag cuqdadaysan oo xanuunsanaysa weeyaan. Historygeeduna maaragtay aanan imanka doonahaynin inaan sii dhex galo oo de waa Ilhaan waa la yaqaanaa, qof cuqdadaysan. Soomaali oo dhan baa u codaysay, dadka reer Somalilandna dadkii uu campaign garaynayey, hablihii stageyadeeda ka hadlayay uu campaign garaynayay, hablihii Somaliland u dhashay bay ahay. Marka halkaas oo kale markay joogto gabadh dee iyada laftigeeda hadday leedahay waxbaan fahmi waayaanba, waxba may garanayn, iyaduba hadday dee ay qof wax garanaysa tahay oo ahmiyad ay leedahay, halkaa marka la joogo dee magaca Soomaali baa loogu codeeya. Markaa magacii Soomaali intii ay ku lahayd inay siiyaan unbay hayday, dee inay afka dheer soo dhigtay wafdiga wax ka sheegta may ahayn. Markaa gabadh cuqdadaysan oo dee taraay reerkoodii u hiilinaysa ayaanu arkayay, laakiin Somaliland waxay yeelaysaaba iska yar. Dee ilaahay haddana mucaarid ka hor yimi maan arag. Mucaarid reer Somaliland, maxaafid iyo mucaarid, marka qarannimada Somaliland, calanka tawxiid kale la difaacayo, way u siman yihiin. Ilaa haddana maan arag qof reer Somaliland oo si toosa mucaarid go'aanba calan Soomaaliya leedahay meel la cararay ma jiro. Reer Somaliland mowqifka guud ee qarannimada reer Somaliland way ka mudaysan yihiin, hadday mucaarid yihiin, hadday maxaafid yihiinba. Dee waad arkaysay Mustafa Martin oo isaga laftiisu sheegan jiray madaxweyne Soomaaliyeed inuu doonayo, wuu taageeray safarka maxaa la yidhahdaa madaxweynaha. Qadiyadda Somaliland ciyaar maaha, waa wax dhiig la siistay oo dhiig loo daadiyey oo lagu dagaalamay oo wixii ay dhashay maxaa la yidhahdaaye ay tahay calankan maxaa la yidhahdaa tawxiid kale ee dusheena babanaya. Waa waxay rag badan u dhinteen oo dad badan ay gambacad u qaadeen oo carruuro badan u ogaawoobeen, oo inagoo dadkaa dhan ee nationkee degan ee faraha badan le 5ta milyana inteena badan majority-ga marka la eega aynu dee uga talownay weeyaan xuduudda ee aynu qaxoontiga u noqonay, aynu u degnay maxaa la yidhaha qaxoontiyadii Dulcad iyo Daroor iyo Janeefa iyo aynu u degnay weeyaan Kaama Bokor. Markaa qadiyaddaa Somaliland qof kasta oo Somaliland u dhashay dhabtu markay dhabteeda tagto way taabanaysaa. Lamana odhan karo mucaarid baa iminka kasoo horjeeday. Mucaaridku way taageereen, baaqna way u direen maxaafidka ina safarka madaxweynaha la taageero. Laakiin waxaan odhan karaa iyaroo dadkii rajiimkii beelahooda kasoo jeeda uu dagaalkuna dhex maray, kuwaana horena waan uga guulaysanay, iminkana waan ka guulaysanaa markaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.